Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay wejiga saddexaad ee tallaalka coronavirus oo dalka soo gaadhay. Mas'uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo faahfaahin ka bixiyay noocyada tallaalkan iyo inta uu soconayo.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu shaacinno tallaalkii coronaviruska oo runtii saddex tallaal oo kala duwan ay hal mar ka wada bilaabmayaan waddanka oo dhan, oo ay bilaabmeen shalay oo ay bishu ahayd 14. Saddexdaa tallaal oo kala ah tallaalkii horeba aynu u qaadan jirnay Johnson and Johnsonka, tallaalkii kale isagana muddada dheer aynu qaadanaynay AstraZenecaha, iyo tallaal cusub oo inooga yimid dowladda Taiwan aynu saaxiibada nahay. Saddexdaa tallaal ayaynu bilaabaynaa oo shalay waddanka oo dhan ka bilaabmay. Tallaalkaasi waxaa dhinac socda agab kale oo maadaama aynu ku jirno wakhti abaaraa loogu talagalay dadweynaha tallaalka la siinaya iyo bulshada la gaadhayo, haddii lagula kulmo xaalad caafimaad inay tiimamkaasi daaweeyaan.
Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa waxa uu sheegay in dhammaan gobollada Somaliland uu si rasmi ah uga bilaabmay tallaalkan oo ka kooban saddex nooc oo kala duwan.
Waxaa shalayto bilaabmay tallaal waddanka oo dhan gaadhaya, lixda gobol, degmooyinka, tuulooyinka, oo ay wadaan dad iyo shaqaale aada u fara badan oo ka kooban 157 kooxood. Wacyigelintu waxay soconaysaa 20 cisho, tallaalkuna wuxuu soconayaa 20 cisho. Waxaa istallaalaya 18 jir iyo wixii ka weyn. Waxaa ka howlgelaya 700 oo qof ayaa ka howlgelaya, waa sidaanu sheegay ah 157 kooxood oo lixda gobol degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda wada gaadhaya. Waa tallaal kii ugu baaxadda weynaa ee loo baxo intii COVIDka uu yimi. Waxaana la doonayaa in dadka ugu badan inaynu tallaallo si aynu u dhinno waxyeellada uu xanuunkaasi u geysan karo oo dadkeenna.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.